Dowladda hoose ee degmada Taleex ayaa agab isboortis ku wareejiyay ah dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Xaysimo. Agabkaasoo dowladda hoose ee degmada Taleex ay ugu talagashay in dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay kaga qayb qaataan, islamarkaana ay ugu talagaleen in koob ay ka dhigaan degmada. Sidwaha ciyaaraha oo isaguna dhankiisa ka hadlay ayaa agabkaasi ku wareejiyay kooxaha kala duwan ee ka dhisan degmada Taleex, kuwaasoo uu ugu talagalay in maalmaha soo socda uu uga qabto koob halka.
Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha gobolka Xaysimo, Mudane Cabdirasaaq Xasan Maxamed Xaaji, qalabka sportis oo ka kooban heerka koowaad ah, isagoo ka kooban garamaantii, kubadihii, koobabkii iyo qalab kale oo la xidhiidha. Runtiina waxay noo tahay maalin taariikhi ah, suduuhuna kusii wareejin doono ka dhisan. Waxaan rajeynaynaa aniga tiimkayga waa inay noqoto markii koowaad, laakiin aysan noqon markii u dambeysay, maadaama aanu nahay tiim dhalinyaro ka warqaba. Muxuu ahayto, aniga xogeyaha iyo tiimka kale golaha deegaankuba waxaan rajeynaynaa inaan xidhiidh dhow oo wada shaqeyneed aan la yeelano qeybaha kala duwan ee ardayda, qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, sida qeybaha ciyaartooda, ardayda iyo qeyb walba oo kamida bulshada, oo gaar ahaan dhalinyarada, maadaama aanu nahay.
Qalab kala wareegnay dowladda hoose oo ay ku wareejisay anigoo ah suduugii dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Xaysimo. Waxaana si rasmi ugu wareejin doonaa dhalinyarada isboortiga ee kooxaha heerka koowaad ee gobolka Xaysimo. Waxaan farxad weynayaa inaan kulankan qeyb ka ahaado dhalinyarada lagu dhiirigelinayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa qalabkan iyo qalabo badan oo kale kala duwan inaan soo gaarsiin doono haddii Alla idmo.